It is an honor to be standing in front of you. If you don't know me, my name is Abdurrahman Ismail. I am part of the security team, but today I will be the MC of this event. It's a beautiful event. Today we will be hosting the award ceremony for Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center Weekend School. Over the past 9 months, we've come a long way to this point today where we will be awarding some students. If you don't mind, today we'll be starting off with reading some verses of the Quran, and I'd like to welcome Zakaria Belmahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الطاهرين أولي النهى والحجة، وبعد. Waxaa maaragtay laga bilaabo walaalkay Xaaji Maxamed Diiriye, boardka oo maaragtay maxaa director Mr. Abubakar iyo walaalaha guestiga ee maaragtay Sheekh Maxamed ku xigo Abubakar iyo waalidiinta, ardayda, dadka maaragtay muxuu ah martida ah ee noo imaatay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan maanta waa maalin farxadeed, waa harvest ama beer. Haddaad abuurto, beertu 3 bilood ayay maaragtay muxuu ah markaad abuurato bay sabuulkeedu kusoo go'daa. Dugsigii Abubakar Islamic Center, dugsigiisii 9 bilood socday, maanta waa maalintii aynu kusoo xidhi lahayn ee harvest ay u tahay oo maaragtay muxuu ahaa aynu arkaynay midhaha iyo maaragtay dadku natiijada ay keeneen. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca Masjid Abubakar iyo centerkiisaba, waxaan leeyahay soo dhowaada waalidiinta, martida sharafta leh, ardayda quruxda badan, ruux kastoo kasoo qeybaga soo dhowaada. Sidaad markii muxuu ahaa markaskiina uu ahaa, haddana qalbi furan kusoo dhowaada iyo maaragtay gacmo furan. Intaa waxaa ii dheer, waxaa weeyaan markii laga hadlayo educationka, camaliyad tacliim markii laga hadlayo, educationku wuxuu leeyahay waa saddex triangle, saddex tiir waaye education kasta. Waxaan rabaa inay arrintaas messageka aan siiyo waalidiinta. Haddii aad education ku jirto, educationku waa saddex tiir. Tiirka koowaad waa waalidka, tiirka labaad waa ardayga, tiirka saddexaadna waa macalinka. Saddexaad tiir haddeen wada shaqaynin oo saddexaad tiir aynan wada noqonin kuwa maaragtay cooperation ka sameeya, meel lama gaarayo. Macalinka si kasta hadduu u dadaalo oo macallin qualified uu yahay, hooyadu haddayna follow up ama aabbuhu una samaynin, ilmuhu natiijo ma keenayo. Macallinku hadduu dadaalayo oo hooyadana dadaalaysa ama aabbuhu, laakiin ardaygu una dadaalaynin, natiijo ma keenayo. Sida kale waa saddexdaas. Haddii labada waalidkii iyo ardayga ay dadaalayaan, macallinku se uuna kufu ahayn, iyadana natiijo ma keenayso. Saddexdaas ayaa muhiim ah oon raba inaan idiin aan maaragtay aan ka wada faa'iidaysano oon isu sheegno. Marka waxaan ku faraxsanahay waalidiin inay maanta fadhiyaan, ilmihiina ay fadhiyaan, macallimiintiina ay fadhiyaan. Saddexa tiir, saddexdaas marka ayaynu ku gaari karnaa successful aan ku gaari karnaa. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay ama walaalkay, muxuu ahaa, Principal Cusmaan Dheere inuu si fiican u midha oga dhalinayo arrintaas, iyo Axmed oo maaragtay la socda. Anagana aan maaragtay muxuu ahaa aan backup u nahay oon aan maaragtay aanu maaragtay muxuu ahaa host ama aanu nahay gaashaanbuur aan gadaal oga nahay.
Soo dhowaada mar labaad, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii walaalaha iga horreeyey dhammaantood ay idiin tarxiibiyeen ama idiin soo dhoweeyeen, si lamida baan aniguna leehay dhammaanteen kusoo dhowaada Masjid Abubakar Sidiiq. Waxaana aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan inuu Ilaahay inagu kulmiyey xafladdan aadka u quruxda badan ee sida fiican loo agaasimay ee ilmaheennii iyo barashadooda Qur-aanka aan isugu nimid. Aad baan ugu mahadinayaa waalidiin iyo macallimiin iyo maamulba iyo ardaydaba in intay iskaashadeen Ilaahay uu soo gaadhsiiyey darajada. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, sidan iyo si ka farax badan bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba in aan arki doono insha Allah ayaan Ilaahay kana baryaynaa kana rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan jeclahay ama aan doonayaa in aan isku baraarujino saddex kelmadood ama saddex xadiid oo kalaamka Rasuulka ah sala Allahu calayhi wasalam oo tusinaya wanaagga iyo khayrka iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka barashadiisa, ama qof weyni ha barto ama qof yari ha barto, dhammaanteenba fadliga iyo khayrka uu Qur-aanka barashadiisu inoo leeyahay. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badan oo ugu wanaag badan oo Alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Haddaadan Qur-aanka kulligii ama dhammaantii aadan aqoonin, wixii aad taqaanid inaad bartid dadka ood u faa'iidaysid, khayryada iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siin. Isku day inaad noqotid mucallim dadka bara Qur-aanka iyo wanaagga ku hago oo bara. Waxaa kaluu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiid uu warinayo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa watarattil kama kunta turattilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Aada ugu fiirsada xadiidkan. Shaqo haddaan ka shaqayno, qofku wuxuu jecel yahay inuu dallaco oo uu marka hore kasoo bilaabo shaqaale caadiya, lead uu gaadho, supervisor gaadho, manager uu gaadho, kolka dambe mas-uul sare uu noqdo. Qur-aanka Ilaahay agtiisa darajadaas ayaad ku heli oo markaad bilowdid ilaa aad ka baran haysid ilaa aakharo janno laga gelayo, darajadaadu way sii kor noqonaysaa. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka Qur-aanka yaqaana aakharo jannada marka la tago, Ilaahay jannada hayna geeye, marka jannada la galo, qofka Qur-aanka yaqiinay ama soo bartay waxaa la odhanayaa Qur-aankii akhri, oo akhrinta aad Qur-aanka akhrinayso ayaa dallacaysaa jannada dhexeeda ood kor usii dallacaysaa oo darajaad waxaad gaaraysaa. Jannada way kala sarsaraysaa, way kala darajo badan tahay, way kala fadli badan tahay iyadoo wada janno ah. Waxaa lagu leeyahay Qur-aanka akhri oo kor noqo oo dallac, tartiibna u akhri oo haboobsiinin. Sidaad adduunyada tartiib Qur-aanka ugu akhrinaysay, tartiib haddana aad jannada dhexeeda ugu akhri. Jannada meeshaad ka degaysaay aayadda u dambaysa ee aad ku dhammaysa Qur-aanka, meeshii aad ku dhammaysa wey. Qur-aanku intuu la egyahay, imise aayadood buu ka kooban yahay? Wuu badan yahay, dhowr kun oo aayadood weeyaan. Culimmadu habay ku kala dudawanaadaan cadadka.
Innagu laakiin waxaan idhahnaa 6666 aayadood baan idhahnaa. Ka soo qaad inuu yahay 6666 aayadood Qur-aanku. Haddii aad akhridid xaraf kasta oo aad akhridid, darajaa kor lagu dallacayaa, darajaa lagu sii dallacsiinaya, jannada waa lagu sii koryeelayaa. Meeshii horeed joogtay meel kasii cajab badan baa lagu geynaya. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay Qur-aanka sidii loo kala Qur'aan badnaa baa loo kala darajo sarraynaya. Dee inaan baranno kolkaas soo maha? Haa, inaan baranno weeyaan, awlaaddeenna inaan barro weeyaan, inaan nafteenna kula dadaallo weeyaan. Maxaa yeelay jannada ayaa darajo sare ku gaadhaysa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih." Qofka Qur'aanka akhriya oo ku dhaqma waxa Qur'aanka ku jira oo macaani iyo awaamir ah ee la ina faray, albasa Allaahu waalidayhi taajan. Qofka Qur'aanka akhriya ee barta ee ku dhaqma, labadiisa waalid Ilaahay wuxuu u xirayaa oo uu ugu labisayaa taaj. Taajku waxaa weeyaan wax weyn oo sharaf lagu sharfinayo qofkii lagu qiimeynayo yowma alqiyaama. Taajun daw'uhu axsanu min dawi shamsi, waa taaj iftiimaya oo nuuraya oo aad iyo aad khalqiga oo dhan u arkayaan ayaa lagu sharfinaya wey. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u alqur'aana faina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan." Naartaad Qur'aanka akhriskiisa kaga badbaadaysaa. Qur'aanka akhriya buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma cadaabayo qalbi Qur'aanka xifdiyey, qalbi Qur'aanka qabtay, qalbi Qur'aanka xifdisnaa oo hayay, Ilaahay ma cadaabayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddaad xaafidulqur'aan tahay, Ilaahay naar waa kaa badbaadinayaa. Ilaahay naar hay naga badbaadshe. Wa ina hada alqur'aana ma'dubatu llahi, faman dakhala fiihi fahuwa aaminun, waman axaba alqur'aana falyubshir. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanku waxaa weeyaan maa'ido, ma'duba waa sooryadii Ilaahay, casuumad weeyaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka ninkii jeclaadana, ninkii Qur'aanka barta waa aamin fi dunya waalaakhira, aamin buu noqonayaa. Aafaadkii iyo masaa'ibkii iyo mashaakiladii adduunyadu Ilaahay kaa nabadgelinaya. Aakharana Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ayuu kaa badbaadinaya. Ilaahay aakhariya adduunba Allahina badbaadiyo. Waxaan kusoo khatimaynaa xadiidkan Nabiga Abi Saciid Alkhudri ayaa ka wariyey radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi, waa xadiid muhiim oo aad inaan ugu fiirsano mudan: "Man shagalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alati actaytuhu afdala mima ucطi asaa'iliin." Qur-aanka wixii Ilaahay kaa baray, intii Ilaahay kaa baray ayaad habeeniya maalin ku mashquulsan tahay. Akhriskeeda, ku wardinteeda, macnaheeda barashadiisa ayaad ku mashquulsan tahay. Meeshaad Ilaahay ka baryi lahayd, "Ilaahay ow kan isii, waxaan ii yeel, sidan ii yeel," kan aad Ilaahay ka baryi lahayd, Qur-aanka akhriskiisii baad ku mashquushay. Wixii aad baryada Ilaahay uu Alla kugu siin lahaa iyo wax ka badanba Ilaahay Qur-aanka akhriskiisuu kugu siinaya. Macnuhu waxay ka dhigan tahay oo loo jeedaa, mar walba Qur-aanka akhriskiisa ku dadaal. Ilaahay waxaad uga baahan tahay oo dhan Ilaahay wuu kuu yeelaya, waxaad jeceshahay oo dhan Ilaahay wuu ku siinayaa, wixii aad aakhariya adduunba doonaysid Ilaahay kitaabkiisa ayuu kugu siinayaa. Qur-aanka barashadiisa ku dadaal oo baro weyan. Ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharib. Qofka Qur'aanka aan baranin, aada ugu fiirsada walaalayaal, qofka aan qalbigiisa wax Qur'aanka kamidihii una ku jirin, xaafid ma tihid laakiin suuradaa taqaanaa, Qur-aanka haaf baa taqaanaa, 3 juz, 4 juz, 5 juz baa taqaanaa, waad fiican tahay. Laakiin qofka qalbigiisa uuna wax Qur-aanihiba ku jirin, waxba ma yaqaanaba, wuxuu la mid yahay guri laga guuray oon la deganayn oo xayawaanka iyo maaragtay ay galaan. Waa guri aan la deganayn. Guri aan la deganayn intuu faa'iido leeyahay? Faa'iido male. Qof aan Qur-aan qalbigiisa uuna ku jirinna qof faa'iidala ma aha. Macnaha Qur-aanka inaan baranno ayaa loo baahan yahay. Awlaaddeenna aan barno, lafteenna aan nafaheenna aan ugu dadaallo. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, Qur-aanka ilmaha aad barayso waa midho aad ka tegaysid wey. Haddii aad ka hormartid intaa uu ilmaha aad qur-aanka bartay uu nool yahay, xaraf kastuu akhriyaba ajriga uu ka helayo ku lamida adigana lagu siinaya. Waan dheereeyey hadalka oo idinku dheereeyey, walaalayaal. Muhiimaddu waxaa weeyaan, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay oo aan Alle ugu dhowaanayno, oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ina anfacaya, oo akhlaaqdeennu ku hagaagayso, oo dhaqankeennu ku toosayo. Ee waxaa loo baahan yahay inaan ilmaheenna iyo nafteennaba kula dadaalo. Ma aha carruurta keliya, hooyo iyo aabbaba waa in lagu dadaalo. Hadda wuu fudud yahay, gurigaaga adoo joogaad baran kartaa oo macallin ku bari karaa. Gurigaaga adoo joogaad kombyuutarka ka baran kartaa, taleefonkaagaad ka baran kartaa, ilmahaaga ka yaqaanaa ku bari karaya, haddii ruux weyn oo qur-aanka yaqaana uu aadan ahayn. Ha ka xishoonin, alif ka bilow, baro qur-aanku, xishood male. Ilmahana aan kula dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca boardka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan xidhitaanka dugsi sanaadkii maanta lagu soo xidhayo. Aad iyo aad baanan ugu mahadin celinayaa macallimiinta ka soo shaqaysay ee ardaydan muddadaas wax soo baraysay, maamulka masjidka iyo macallimiinta iyo staffka intaba, xafladdan qurux badan leh ee maanta aynu maanta u taagannahay. Annagu as a board ahaan, hadafkayagu waxaa marka hore in la helo dugsi communitygu ama bulshadu ay hesho oo aada u sarreeya oo midho dhaliya, oo ardayga ka soo baxa noqdo arday aad iyo aad u qiimo badan oo, ma garanaysaa, ku wanaagsan culuumtii diiniga ahaa iyo qur-aankii. Maantana alxamdulilah waynu arkaynaa midhaheedii, waynu arkaynaa. Waxaanu doonaynaa markaa inuu halkaa laga sii wado. Waalid ahaan waxaan inaga rabnaa, insha Allahu, inaad wixii talaa aad halkaa ka soo jeedisiin, aad noo soo jeedisiin, annaguna markaa inagoo iskaashanayna aynu dugsigii kor u qaadno, insha Allahu. Sanadka soo socdana waxaanu rajaynaynaa in intan iyo ka badani, haddii Ilaahay ka dhigo, inooga qalinjebiso xafladtan iyo tuka qurux badan, insha Allahu, inoo dhacdo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta soo diyaarisay programkan, isbeddel badanna sameeyey muddadii ay soo shaqaynayeen, qiyaasta oo ah 9 bilood intii seasonka iskuulka uu ahaa. Isbeddel badanna waa jiraa. Marka waxaan rabaa inaan saddex qaybood ka hadlo. Qaybna waa qayb innaga ina khusaysa waalidka ah, qaybna waa qayb iyaga khusaysa macallimiinta. Marka hadalkaygu ma aha inaan qof ujeeddo aan ka leeyahay aan ku durayo, laakiin waxaan doonayaa in aan taabto waxa dhabta ee jirta, waxa dhaba ee jira, sababtoo ah haddaynaan isku sheegin waxa saxda ah, de waxba inooma soconayaan. Qofkuna waxa uu u baahan yahay inuu naftiisa run u sheego, reerkiisana run u sheego. Tusaale haddaan isnidhaahno dhab ah, 85% waxa meesha fadhiyaa waa hooyo, aabbihiina meesha ma joogo. Waxayna ka wada hadlayana waxay ahayn hadda inuu noqdo team qoysku. Marka waa weli waxbaa dhiman. Marka waxa in la isweydiiyo weeye, maxaa dhiman, maxayse wax u dhaqaaqi layihin? Very simple example, haddana communityyada inala degan waddanka sida Carabta, Bakistaaniyiinta, Latinoga, qof uu ilmihiisu luuqadiisa ka dhumin ma jiro waxaan innaga ahayn. Bal waa inaan isweydiinaa sababta ay ilmaheenu luuqadda ayna uga hadlayn. Sababta hadda qoysku waa laba community baa guriga ku wada nool, waa Somali community iyo American community oo aan ka dhexaynin wax relationship ah ama wax la dhaho in the family connection oo wada ay isdhaafsadaan informationka qoyska. Marka taasi waa mid aan odhan karo waxaynu nahay community fashilmay, sababta maadaama inaan luuqadeennii aynaan caruurteenna kula hadlaynin. Waa mid dhaba oo anigu aan kow ka ahay, uu aabba kastaana kow ka yahay, laba ka yahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I would like to start by expressing my deepest appreciation for everyone For the board of the trustees, for the imams, and for the directors of the program, and for every single teacher who are involved in this program. May Allah reward with the highest reward, the Jannat al-Firdaus. The reward is really big. Your efforts to organize this program is appreciated much by all the parents, I believe, including me. And we thank you so much for educating our kids with the best knowledge, which we cannot find in this American society, non-Islamic society, where there are a lot of distractions, and all these distractions affect our kids. And having this program, even if it is at the weekends, helps a lot to put them into the right path. And I would like to thank all the parents as well who are involved and eager to educate their kids so that, inshallah, one day they will serve the Islam, the Deen, and be closer. And they will be the best servants of Allah, and inshallah take their parents to Jannah. And be, yeah. Thank you so much.
Next, I would like to welcome Mustafa Noor.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى, I'll take a few minutes and I'll say a few words. I want every brother and sister, especially the younger ones, to pay attention. First, I want to welcome on behalf of our community, Sister Kaltun Karani. Jazakallahu khairan for coming. May Allah subhanahu wa ta'ala put this in your mizan of hasanat. I want all of you, especially the young brothers and sisters, to think about many, many years ago, our board of directors and Sheikh Mohammed and our mashayikh and some of the parents came together with a mission, with a vision, with a message. And that message was, we need a center for our youth, for our children, for our families, for our community. Think about that. They came together, and Haji Usman also. Now, some of these people are with Allah subhanahu wa ta'ala today. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to shower them with His mercy and reward them with Jannah. Say Ameen. And some of them are with us. So they came up with this vision that we need a center for our community. I want all of you to think about and visualize your parents traveling, knocking doors, raising funds to build this center. Many of our sisters today, I know them, I'm not going to mention their names, were babies and children. And mashallah, today they are the volunteers, the leaders of this masjid. This is what we call legacy in the Islamic tradition. And Allah subhanahu wa ta'ala teaches us In the beginning of humanity, an amazing lesson. The two children of Prophet Adam, alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Qabil and Habil, were different. Habil wanted to leave a good legacy. He had hopes, he had inspirations, plans, motivations. And his brother wanted to leave a bad legacy. He wanted to transgress upon the rights of the people. He wanted to harm people. He was a jealous type of person. So today Allah subhanahu wa ta'ala teaches us in the Quran that one of the children of Prophet Adam is known as the savior, if you will, or the leader of humanity, and his brother left a bad legacy. We want to leave a good legacy, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us those who leave a good legacy. Say Ameen. This brings me to my second point. Listen to me. Are you listening, brothers and sisters? One of the names of Allah is, and I want you to remember this name, Al-Hakim. Al-Hakim is the all-wise one. The fact that you're here today, the fact that your name is Muhammad or Abu Bakr or Umar or Ali or Uthman or Bilal or Khadija or Zainab or Aisha or Fatima, there is a divine wisdom behind that. Allah subhanahu wa ta'ala wants you to walk in the footsteps of those giants.
Meesha maasha Allah waa markii saddexaad aan umaynaya. Mar walba marka kasii dambaysa way sii camirmaysaa, mar walba marka kasii dambaysa way sii qurux badnaanaysaa, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Midda labaad, waxaan maaragtay u mahad celinayaa macallimiinta oo ila shaqaysay, asxaabteyda iyo maamulayaasha meesha, sida Macalin Cusmaan, Macalin Axmed iyo Sheekh Maxamed iyo kulli dhammaan. Alxamdulilah, Ilaahna waafajiyey. Kulli waxaan filaya hadda sanad dugsiyeedka inuu dhammaaday oo maanta xafladda ay tahay. Sanad dugsiyeedkan bilowgiisa ayaan dugsiga meeshaan ka soo qayb galay. Alxamdulilah, waxaan aaminsannahay oo aan ani ahaan aan dareensanahay in oo horumar weyn aan sameynay, aan dadaalnay, macalin ahaan inaan dadaalnay, waalidiin ahaan waalidiin badan maaragtay, maasha Allah, aan arkay in maaragtay ay nala dadaalayaan, ay nala shaqeynayaan, iyo caruurta laftooda. Caruur badan waxaa arkay oo xataa hoolaha aan u diray iyo waxyaabaha laga filayo waxyaabo ka badan sameynaya. Marka dhammaan, alxamdulilah, waxaan leeyahay hore u socda, insha Allah.
Okay, assalamu alaikum. Okay, alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ilaha mahad iskale, we made it to May. We started September, we made it 9 months, alhamdulillah. First, I want to welcome our parents, our imam, our German board of directors, our director, our guest speakers, and I want to welcome also Kaltun Karani all the way from Minneapolis. MashaAllah, she was here for the event last night and she came our event this morning. Thank you for coming, and our sister Kaltun. And Alhamdulillah, I'm so happy and I'm so excited that we made it today. It was a long and a beautiful journey. We made it 9 months. Our kids, they did well. As you could see, their Quran recitation. And ciyaalkeena waa u arkaysan siday Qur-aanka u akhrinayaan si qurux badan, maasha Allah. And macallimiinta sidoo kaleeto inaan u mahad celiyaa rabaa. They are the ones who did the hard work, and without them, and may soo gaareen carruurta and maanta meeshay joogaan ma soo gaareen. Macallimiinta dadaal fara badan ay muujiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waalidiinta, adinka sidoo kale waa soo dadaasheen for bringing your kids and during sagaalkaas bilood. Marka dugsiga ujeedkiisa iyo hadafkiisa waxay tahay inaan soo saarno ciyaal tayo leh oo Qur-aanka sidii hadday u akhrinayeen oo kaleeto u akhrinayo iyo si ka fiicanba, insha Allah. Goalka aan higsanayna kaas weeye. Masaajidkana uu noqdo tusaalo community-ga westside-ka iyo magaalada intaba. Marka ma rabo inaan warka idinku dheereeyo. Barnaamijka wuu noo sii socon doonaa. Waxaan rabaa oo keliya inaan sheego officially weekend schoolka oo Sabdiga iyo Axadda maanta ugu dambeysa wuu maanta nugu eg yahay.
Break ayaan ka qaadan doonaa. Waxaa jiri doono summer program oo Qur'aan ah oo loogu talagalay ardayda. Qofkii ka faa'iidaysanaya iyo waalidkii ka faa'iidaysanaya, applicationka xaggaa dambe u yaalaa. Markuu barnaamijka noo dhammaado ayaad sii qaadan kartaan. So officially, the weekend school is going to be closed till next September, and the masjid will offer our parents a Quran summer program. The enrollment application is back there. So if you're interested, make sure you get an application and fill it out. And if you could do it today, it's fine. If not, you can make sure you return it before June 13. That program will run from June 13 to August 11, inshallah. It's going to be about 8 weeks. If you have any questions about the summer program, you can contact the administration, inshallah. And waalidiinta, programkaas 2 bilood weeye. Insha Allah wuxuu bilaabanayaa June 13, wuxuu ku egyahay August 11. Taa intaasaan ugu baxayaa. Maanta it's for our kids. Today is for our kids. Ayagaa iskale barnaamijkan. Ayagaa la siinaya awards, la siinaya ardadii soo dadaashay 9-ka bilood ayaa la siinaya abaalmarinta la siinaya. Ardadii aynan u suuro gelinna, insha Allah next year bay qaadan doonaan, awards ka qaadan doonaan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inta uu barnaamijka ka dhamaanaya inay nala joogaan, awardskaas ay nala daawadaan, caruurteenna sida quruxda badanna maanta usoo labista ee faraxsan farxadda ay la qaybsadaan, ay la qaataan, aysan ka tegin ilaa barnaamijka uu ka dhammaanayo. Ma rabo inaan kusii dheeraado, intaas ayaan kusoo koobayaa. Mar labaad waan idin mahad celinaya, waa mahadsantiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And inshallah ta'ala, before we start and recognizing the students, it has to be completely silent in here. Otherwise, we will not start. Inshallah. So the boys and the girls that are talking, be quiet. Shh. Be quiet. This is the moment we've been all waiting for, inshallah. So it's best that it's completely silent, so we can recognize everybody, inshallah ta'ala. And أولا, we want to make this special recognition to a student in our weekend Dugsi program who, alhamdulillah, has completed the entire Quran. And alhamdulillah, by his hardworking parents, Sister Zainab Hassan and Dr. Mahmoud. And if I can have Dr. Mahmoud come over here, inshallah ta'ala. This is his father, Dr. Mahmoud, hardworking father. May Allah subhanahu wa ta'ala bless his family. And this is his Ma'alin, Ma'alin Muhammad Musa, one of our talented Ma'alins in the Dugsi, inshallah ta'ala. May Allah bless them all. And congratulations, Abdul Hakim. MashaAllah, congratulations, Marwan. You're good. Thank you so much. Stay there, stay there. Filsan Ali. Hussein Awil. Abdullah Muhammad. Congratulations, Abdullah. Muhammad Sheikh.
Zahro Muhammad. Zahro Muhammad. Zahro, are you here? تفضلي. Zahra, congratulations. Asha Ramadan. Abdul Qadir Sido. Adam Adan. Adam Adan. Congratulations, Adam. Anzal Muhammad. Anzal Muhammad. Oh, mashallah, Anzal. Good job. Khalid Muhammad. Manal Abdo. Najah Usman. Najah Usman, are you here, Najah? Ah, good job. Good job, Najah. Mubashir Muhammad. Stand right here. Hussein Megano. Hussein Megano. MashaAllah, Hassan. Stand right here. Hussein Megano. MashaAllah. Congratulations, Hussein. Abdullahi Ali. Zakaria. On his behalf, inshallah. Abdullahi Ali. Abduwali Ahmed. Ahmed Muhammad. Ahmed Muhammad. Faris Ali. Congratulations, Faris. Muhammad Ahmed. Muhammad Ahmed. Ibrahim, come on his behalf. Ibrahim Ahmed. Kale. Fuad Ali. Fuad Ali. Hudayfa Muhammad. Luqman Abdullahi. Luqman Abdullahi. Good job, Luqman. Muzammil Adan. Maryama Usman. Mashallah, Maryama. Nadifo Muhammad. Samia Farah.
Waxaan rabaa keliya inaan idin xasuusiyo dugsiga weekendka Maanta ayaa inoogu dambeyso. Waxaan isku soo laabanaynaa September, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Today is gonna be our last day. We're coming back in September, insha Allah. June, July, August will be off for the weekend school, the Saturday and Sunday program ku xirnaan doonaa. Waxaa jiri doona summer program oo 4 maalina, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 4:30 to 6:30. Qofkii rabo applicationka gadaashaasuu yaallaa, ha sii qaato. Sidoo kale waxaa jira buugaag afka Soomaaliga ku qoran oo ciyaalka loogu talagalay, ayagana xagga yaalaan. Haddii aad ka heshid, fiiri inaad ka heshid baa laga yaabaa oo hore waa usii gadatid. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.